Seeskiina dhammaantii dad gadoodsan baa dhisay. Nimankii ganacsatada fowdada sameeyeyna waa lasoo xidhay, dhammaantood way xidhan yihiin. Waxa weeye magaalada Caynaba saaka intaasaa ka dhacday. Runtii barsaa ku-xigeenkii iyo anigoo ah maayir ku-xigeenkii degmada, dhammaanteedaba dhagaxa iyo shiid baana la dhacay. Waxa weeye nimanka ganacsatada ah fowdadaasay wadeen waa kheyru sharci, sharci darray sameeyeen, wadadii xoolaha way gooyeen. Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hore guddi ugu saartay hawsha in la jaangooyo iyo wasaaradda howlaha guud iyana dee xogaalka ahayd, dhammaan waxaa halkan uga sheegayaa in dhammaan wadadaasi ay go'day. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 20-kii bishii sagaalaad 2024-ka, waxaan joogaa xafiiskii degmada Caynabo maalin Jimca. Maanta waxaa saxaafadan aan soo kun yeedhay hadina saxaafadda. Runtii saaka subaxnimadii hore abaara 5:30 subaxnimo waxaa magaalada ka bilowday fowdo ay wadaan niman ganacsato ah oo magaalada gudaheeda degan, oo ay ka bilaabeen wadadii xoolaha ee dhinaca waqooyi, oo ay jareen, oo ay ku jareen sees iyo dhisme aan dowladda hoose u fasixin, oo wax fasaxa oo dhismo ah aanay haysanin, wax allaalay wax dowladda hoose bixisanay aanay jirin, ayay saaka amar la-aan ku dhisteen. Markii ciidankii booliiska iyo dowladdii hoose baanu meeshii tagnay, waxaana laga horyimi dhagax iyo tuurmo iyo fowdana lagala horyimi. Shacab gadoodsan oo ay soo kiciyeen nimanka ganacsatada ayaa runtii ka dhacay. Seeskiina dhammaantii dad gadoodsan baa dhisay. Nimankii ganacsatada fowdada sameeyeyna waa lasoo xidhay, dhammaantood way xidhan yihiin. Waxa weeye magaalada Caynaba saaka intaasaa ka dhacday. Runtii barsaa ku-xigeenkii iyo anigoo ah maayir ku-xigeenkii degmada, dhammaanteedaba dhagaxa iyo shiid baana la dhacay. Waxa weeye nimanka ganacsatada ah fowdadaasay wadeen waa kheyru sharci, sharci darray sameeyeen, wadadii xoolaha way gooyeen. Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hore guddi ugu saartay hawsha in la jaangooyo iyo wasaaradda howlaha guud iyana dee xogaalka ahayd, dhammaan waxaa halkan uga sheegayaa in dhammaan wadadaasi ay go'day, nimankaasina ay sharci darro ku dhisteen, ay fowdo wadaan, bulshadii kiciyeen, iska hor keeneen ciidankii booliiska iyo dadkii shacabka iska hor keeneen. Annagii amarkaygii la qaadan waayey. Intaasan saaka halkan idinkusuu kun yeedhay. Maayarkii degmada oo maxaad Haybe ugu maqan yahay. Marka waxa weeye saaka hawshaas saa dhacday. Dhammaan dadweynaha reer Caynabana waxaan leeyahay wadadaasa ceelkeena danta guud ee aynu wada leenahay aynu wada ilaashano. Dadka fowdada wada yaan gacan la siin oo yaan garab la siin. Dowladdu tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadi doontaa. Seeska iyo waxaa la dhigay ee dhagaxa lagu rogay meesha sharcigaa la waafajin doonaa. Nimankaa xidhan ee ka soo jeeda deegaanka ee xidhan ee ganacsatada ee fowdada abuurana sharcigaan la tiigsan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.